Maalin wanaagsan. Waa barnaamijkeeni taxanaha ee Shaah iyo Sheeko, qaybtiisii 15aad. Qodobkan rabo maanta inaan ku xuso ayaa waxay tahay: waa maxay danaha ay ka leedahay Yuhuuddu kala goynta Soomaaliya? Haddaba si aan u fahanno qodobkaas, waa inaan ognahay wixii shalay dhacay, waxa maanta taagan iyo waxay berri noqonayso. Taariikhduna waxay muhiim u tahay qofkii xogoogaal u ah ama la socday. Haddaba si aan u dul istaagno taariikhda, si aan u nimaadno maanta waxa dhacay, baan waxaan rabaa inaan dib ugu laabto. Haddaba si aan u fahanno taariikhdaas, si aan u nimaadno maanta waxa dhacay, ayaa waxaan rabaa inaan dib ugu laabto. Qodobada ugu muhiimsan oo aan rabo inaan taariikhda wax yar ka xuso mid walba inta aanan imaan waxa iyo dhawaaqa ay la timid maanta, weliba mid qayaxana ay isla soo qaawisay, annagoo og in lagu ogaa dad siyaasadda macallimiin ku ah, wejiyo dahsoonna adeegsada, taasoo maanta aysan hayn sida muuqata, ayadoo qayaxanna ay soo istaagtay. Taasi waxay nagu tilmaamaysaa koob tabarta meesha ay iyo meesha ay tahay maanta iyadu. Soomaad arag. Marka halkaas waa qodob weeye. Aan taariikhda dib ugu laabto. Aasaaskii dowladdan la yidhahdo Israa'iil 1948dii ayaa wuxuu ku dhashay dhagar iyo khayaanooyin loo maleegay dadkii dhulka lahaa, loo maleegay dadka Carabta ah. Waxaan jeclahay in badan oo idinka mid ah inay taqaan ama ay hayso taariikhdii ninkii la oran jiray Lawrence of Arabia ama Lawrencegii Carabta, filmaantiisana la daawado. Ninkaas iyo buugtiisa haddaad dib ugu laabatay ama taariikhdiisaba, waxa uu horboodahayay, horkacayay dhaqdhaqaaqyadii Carabta, iyadoo laga dhaadhaashay inay la dagaalamaan Cusmaaniyadii, khaliifadii Cusmaaniyadii ugu dambeysay muslimiinta, kuwaasoo gumaysi looga dhigay, ayagana loo sheegay qolo walba uu la socday in ay noqonayaan waddamadan Carabta kuwa ayagu ismaamulaya, dowladahooda ay u madax bannaanaanayaan. Carabtii raacday dhaqdhaqaaqii noocaas ahaa waxay ku dambeeyeen in markii laga guulaystay, la jebiyey Cusmaaniyiinta, lagana saaray gobolka, weliba dhulka Falastiin la yidhaahdo oo kale marka lasoo qaato, ciidanka ugu badan oo waxa fadhiyey Cusmaaniyiinta, awoodna umaysan lahayn inay Ingiriisku markaas Canal Suezka jooga inay jebiyaan. Carabtii dhabarka ka toogatay ayaa u sabab ahaa. Si walba ha ahaato, kacdoonkii Carabta ay islahayd waxaad uga xoroobeysaan khaliifadii Cusmaaniyiinta waxay ku dambeyseen in Ingiriisku iyo Faransiisku kala qaybsadaan markii la jebshay, laga saaray boqortooyada Islaamka. Dadki uu la socday ama Carabtii la halgamaysana ay meesha ah mid walba wejigabax uu kala kulmay. Soomaad arag. Marka waxa laga baranayo taariikhda waxay tahay waxa lagugu hawlgelinayo ama waxa lagu leeyahay waad gaaraysaa, iyo markii la gaaro waxay dantii la rabay meesha lagaaga dhaqaaqayo inaad cashar aad ka haysatid bay muhiim u tahay. Nidaamkan ka dhashay 1948dii dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil loo bixiyey waxa uu ku dhashay dhagartaas. Ummad dhan baa guryahoodii, dhulkoodii khayaanada lagu soo degay. Maanta laga bilaabo waxay ilaa iyo maantada in la joogo waxay maleegahayeen marka shirqoollo dhagar ay wadamada Islaamka ku wareegsan ama wadamada Carabta dariska la ah iyo kuwa ka shisheeyaba, ilaa ay adduunka oo dhanba ay markii dambe gacanta la galeen. Haddaba si aan u fahanno dhagarahaas, waa inaan fahanaa waxyaabihii dhacay taariikhda laga bilaabo 48-dii ilaa iyo maantadan aan joogna la imaanayo. Nimankii gobolka yarka adega waxay ka baaraan degeen kow siday mar walba u ilaalin lahaayeen quwadihii ee Islaamka oo u badnaa waddamada Carabta ku wareegsanay. Waxaana u adeegsanayeen quwadaha waaweyn. Soomaad arag, ayagoo gacan ka helaya quwadaha waaweyn. Taas waxay dhaxal siisay in ay 67-dii ku jabisay dagaal 5 maalmood oo quwadihii ku wareegsanaya Carabta. Intaan la gaarin 67-dii, haddaba 1963-dii buug waxaa qoray mid ka mid ah. Buugga wuxuu qoray 2005-tii buu dhintay, janankama janamadii Yuhuudda. Buugga uu qoray 2005-tii waxaa ku qornaa sida ay u sameeyeen waddan walba oo Caraba oo derisla ah iyo quwadaha ama garabka meeshuu ka helayo iyo siday u burburi lahaayeen inay dejiyeen. Wuxuu soo qaatay marka waddanka Masar la yidhaahdo oo kale. Waxaan ka fakernay buu yidhi Masar oo dagaal nala gasho oo 40 milyan, 50 milyana, soomaad arag, in ay halis ku tahay jiritaanka iyaga marka Suudaan ka dambayso. Hadday Masar dagaal gasho, Suudaanna ay siiso oo webiga Niil uu maro, ay beeraheeda cunnada keliya ay ugu deeqdo, dagaalkaa Masar nala gashay inayna jebisa maahana weligay jebin mayno. Marka si aan Masar dhabarka u jebinno, soomaad arag, hadday dagaal nala gasho, ilaha saaciidaada koowaad oo ay ka helayaan waa dhulka beeraha leh oo cunnada laga fekeraya. Inaan jarno baan ku fakarnay marka si aan dhabarka u jebino. Waxayna noqotay 1963-dii inay sameeyaan Suudaanta la kala qaybiyo. Qorshihii Suudaan lagu kala qaybinayo markaasaa la dejiyey, SPLA da la yidhaahdo, ayagoo ujeedadu keliyana ay ahayd awoodda wadamo Carab oo istiirsanaya in meesha laga saaro. SPLA iyo meeshii ku dambeysay waa la ogaa, ilaa waddanka maanta laba wadan ay kala yihiin Suudaantii. Qorshahaasi buugga ninkaasi qoray ku qorantahay 63-dii bayna soo bilaabatay. Taa waxaa ku xigtay Suudaan marka laga tago, waddamada badan oo waddamada Carabta baa dhaqdhaqaaqayo iyo inqilaabay ka dhaceen, kulli mid aysan lug ku lahayn male. Aan usoo laabana taayada 1970 iyo dagaalkii Itoobiya lala galay kadib, Soomaaliya waxay noqotay target. Targetkaas waxaa qayb ka ahaa hagardaamooyinka loo geysanayo waddanka Yuhuudda ugu horreysay. Asaaskii jabhadihii kacdoonka bilaabay oo saldhigta Itoobiya kulli waxay si toosa ama si dadban gacanta ugula jiray ama ay ka amar qaadanayeen sirdoonka Yuhuudda, ha noqoto SDF iyo SNM iyo USC saddexdaba. Haddii aysan ayadu toos aysan gacanta ugula jirin, waxay usoo marsiinayeen ama ay maamulahayeen waddanka Itoobiya. Waxaadna ogaataa labada sirdoon oo Kenya iyo Itoobiya labadaba waxaa gacanta ku hayo maamuleysay Yuhuudda. Soomaad arag, marka jabhadahan Soomaaliya lagu duminayay qayb ay ka ahaayeen oo xilliyadaasay soo bilaabmeen. Sababta ugu weynna waxa weeye Soomaaliya oo lagu tirinayay dhaqdhaqaaqyadii hormoodka uu ahaa diidanaa waxay ku lagu loo geysanayay dadka Falastiin ee gumaysiga iyo ahaa isheeg iyo xasuuqa. Ayadoo taasi ay jirto, 1990-kii adduunka waxaa isbedelay wejigu uu ku shaqaynayay. Waxaa bilaabmay nidaam, waxaa bilaabmay quwadihii adduunka bariga iyo galbeedka la oran jiray ayaa mid ka mid ah saaxada ka baxay. Taas waxay sahashay gabaad ay haysteen wadamo badan oo bariga u janjeeray inay gacantoodii ay meel bannaan kusoo dhacdo, kuwaasoo u noqday gacantii Yuhuudda ama galbeedka inay siday doonaan ka yeelaan. 1990-kii waxaa bilaabmay duulaankii gacanka oo Kuwait iyo Ciraaq madaxa laisku gashay. Taa wixii ka dambeeyey Yuhuuddu way joojisay inayba si qaawan usoo istaagta maahana sidii dadbanay, wejiyadii dadbanay way joojisay. Waxaa ku xigay 1990-kii marka laga tago 2000 markii lasoo gaaro, duulaanadii Saddam Xuseen iyo Afghanistan lagu galay, labadaba sidaa warbixinada hadda soo baxda ay sheegahay, labadaba waxaa dejiyey oo Maraykanku markuu weerarayo iska lahaa qorshaha Yuhuud bay ahaayeen. Soomaad arag, awood walba oo xoog leh oo soo kici kartay bay inay hor istaagto dudumisay rabtay. Taa marka laga soo tago, waxaa la soo gaaray 2011-kii wixii loogu magacdaray kacdoonka Carabta, oo dowladihii dhisnaayoo dhanba xididada loogu siibay oo wadamada Carabta ee muslimkaba ah. Soomad arag, waxyaabaha sii dadka sii qasbahayana waxay ahayd quwaddan bariga oo meesha ka baxday. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxaa la soo rogay hindisaha la yidhaahdo Abraham Accordka la leeyahay, oo heshiiskan Ibrahimiyada waxaa la leeyahay, kaas oo la rabo wadamada si sandulla ah, waayo wadamada Carabtu maysan aqoonsanayn Jaamacadda Carabta, wadamada badankood maysan aqoonsanayn waxa Yuhuud la yidhaahdo ama xiriir uu ka dhaxaynayo ilaa iyo la helo waddan Falastiina. Qodobkaasi isma bedelin, laakiin jabkii dhacay wuxuu u keenay wadamo ka mid ah inay xiriir la samaysaan. Soomaad arag, kuwa gacankuna ay ugu horeeyaan. Wadamadii dabinka ku dhacay waxay ahaayeen boqortooyinkii awalba dhisnaayo garabka u ahaa oo lagu qasbayay, inkastoo waddanka Sacuudiga uu ka cagajiiday heshiiska, maantana si qayaxan uu banaanka uga soo istaagay. Soomaad arag, waxyaabahaas marka loogu daro, iyadoo kacdoonnadu iyo howluhu ay halkaa marhayaan, ayaa waxaa dhacay 2023-dii, 7-dii Oktoobar, duulaankii ka dhacay Qase. Duulaankaas wuxuu bedelay aragtidii wadamada Carabta iyo Islaamka iska daaya, wadamadii galbeedku ama shacabkii galbeedku ay ka qabeen Yuhuudda. Waxaa la arkay nooca ay yihiin oo dhabta ah. Waxaa meesha ka baxay wixii waagii hore la oran jiray waddanka Maraykanka oo aan la hadli karin, siday doonaana ka yeeli karin, oo in su'aal ay ka dhalatay laisweydiinayo: maxay danaha Maraykanka uga hormareen danaha Yuhuudda? Qolooyinka loobiga ugu weyn oo Maraykanka oo su'aal la geshay, dadkii taageersanahay oo banaanka usoo baxay. Markuu xasuuqu sii socdo, waxaa dhacday in loo aqoonsaday waxa ka dhacaya Qase international, adduunka oo dhan ay u aqoonsadeen inuu xasuuq yahay, maxkamadaha caalamiga ahna ay ku xukuntay ra-iisul wasaaraha waddanka hadda haysta iyo xubnihiisii la socdayba dambiilayaal dagaal inay yihiin, taasoo markii ugu horeysa dhacday. Wadamo badan oo aan ku dhiiran jiray ay ku dhiiradeen. Waxa ugu dambeeyey waddanka Belgiumka oo ah waddanka hadda maxkamadda sida South Africa ay u geysay maxkamadda adduunka, isaguna maanta waddan Yurub oo u geynaya. Spain baa ka mid ahayd. Wadamada Yurubta badanaa waxay usoo istaageen hadda inay yidhaahdaan waan xiraynaa hadduu soo galo hawadayada mogta. Waxay u dhacaysaa in siyaasiyan maanta ay Yuhuuddu joogto meeshii ugu hooseysay. Soomaad arag, waxyaabaha cajaa'ibka oo lagu garto falalka ay galeen waxaa ka mid ah wadamada Islaamka marka laga tago, adduunka oo dhan sida ugu fadqalaleeyeen. Waddankan la oran jiray Sri Lanka oo aan wada naqaanay in koox goongoosada ay ka dilaacday oo Tamil Tigers la oran jiray, waddankan muddo 30 sano ka badan gobollo dhan ayagu maamulanahayay. Buu uu qoray mid sirdoonkooda ka mid ah, wuxuu ku sheegayaa: qolada goonigoosadka ahna annaga tababaraynay, dowladdana annaga tababaraynay. Maalintay noogu xumayd waxay ahayd labada dhinacba annagoo kala hogaaminayna, labadayadii qolo, ciidamadii kuwii fallaagada iyo kuwii kaloo dowladda hogaaminay, inaan iska hor nimid oo annagii islan gaarnay. Marka arrinta ugu weyn oo caqabadda noqotay waxay ahayd 23-dii iyo wixii ka dambeeyey waxay dhacay, ayadoo taas adduunku ku baraarugay, shacabweynihii adduunku arkeen cidda xasuuqa wada iyo cidda mudan in maanta adduunka laga badbaadiyo inay ayaga yihiin, baa waxaa dhacay Duulaanka ay ku qaadeen waddanka Iiraan 12-ka maalmood ah. Duulaankaasi wuxuu kashifay awoodoodii military oo loo qabay kuwa ka sarreeya sida la malaynayay in 12 maalmood dhulka lala dhigo xarumahooda ugu waaweynaa, taasoo wadamo badan tusay waxa ay ka baqayeen ama waxa ay fiirinayeen ama humaagay u jeedeen inuusan ahayn sida ay u malaynayeen. Soomaad arag, taas waxay kusoo riixday wadamo aan ku dhiiran jirin inay kusoo dhiiradaan. Soomaad arag, waxaa ka mid ah waddanka duqeymihii ay u geysanayeen nimankan Yemen joogo Xuutiyiinta oo xiray dekedii koonfureed ee waddanku u lahaa oo ka mid ahayd kuwa ugu waaweyn. Awoodda haddaba ay Xuutiyiintu la yimaadeen gantaaladooda oo si toosa ugu dhacaysa waxay kashiftay mar labaad tabardarrida xagga marka ay timaado awoodahan militarigu isbedelay, waagi hore sidii loo adeegsan jiray aan ahayn loo adeegsanayo, ay keentay kashifaad kale inay meel dayacan yaalaan. Haddaba qodobkaas Yementa ku saabsan waxa uu bedelay arrin aada u weyn buu wuxuu tusay adduunka oo dhan. Maraykanku wuxuu usoo istaagay inuu intuu difaaci kara uu badda cas difaacdo. Labadiisi markab oo ugu waaweynaa buuna keenay, ilaa markii dambe uu heshiis asagoo codsaday uu galay si arrinta Yuhuudda intuu iska daayo asaga keliya uu u badbaado. Soo mad arag, duqayntiina uu ka baxo, waayo gantaalaha meesha yaalla oo badda inuu ka xirmayso asaga iyo ayaga iyo cid walbaba buu aqoonsaday. Khatartaa markuu aqoonsaday meeshuu ka baxay. Taas ayadoo ay taagan tahay waxaa muuqday marka waxay istusahayeen oo ah maanta looma baahna dekeda iyo looma baahna, waayo gantaaladan iyo duqaymahan saldhigyadii militarigu loo baahnaan jiray oo gobolka la keeni jiray nidaamkaasi shaqayn mahayo. Marinkii ugu qaalisanaa adduunkuna inuu Xuuti oo dadka ugu yara ay xiri karaan baa soo baxday isbeddelka teknolojiyada oo la adeegsanayay markay timi. Taa waxay ku qasbaysaa marka in ay bannaanka iskeento. Nidaamkii ay rabtay inay Carabta kula heshiisana meeshii uu kasii durkaayo ay aragtay. Waa markii koowaad oo Yuhuudda bannaanka wax ay iyadu waddo ama damacsan tahay ay isla soo taagto. Aw 12 qolo oo kasoo horeysa baa mari jirtay. Taas waxay ku tusaysaa inaysan kashifaadda ama wejigabaxa ay maanta ay harsanayso ay ku sugan tahay inay tahay qadiyadan. Marka badda cas, waan ognahay Itoobiya watay kasoo horreysay oo laftigeeda qorshahan uu qaybka ahaa ee hadda ku dhawaaqayso, laakiin inay socon weydo markay aragtay bay meesha iskeentay ayadu. Haddaba nidaam qorshahan badda cas wadamada ah ma ahan Soomaaliya waxa keliya oo weliba badda cas marka laga hadlay Soomaaliya way ka shishaysaa wixii Jabuuti ka bilaamayo, laakiin albaabka laga soo galayo Baabamandabka la yidhahday Soomaaliya joogtaa. Albaabkaas marka annaga waxaa naga muhiimsan wadamada sida Masar oo kale oo dhinaca kala fadhida, Sacuudiga oo kale, oo labaduba halis ku noqonayaan haddii Israa'iil ay soo gasho meel ka mida gacanka, meel ka mida badda cas. Soomad arag, waxaana laga garan karaa toddobaad 2 toddobaad ka hor waxaa sida ay hadda fadqalalaha ay leedahay waxaan ugu dhawaaqday kalagoynta Soomaaliya la u saxiixin ay leedahay baa Yemenna sidaas oo kale garabkii ay taageeri jireen oo Imaaraadka iyo Yuhuuddu ay gacanta ku hayaan ay ku dhawaaqeen inay ayaguna go'ahayaan. Sacuudigu 2 maalmood ka hor wuxuu soo jeediyey inuusan tallaabo milatari uu ka qaadayo gobolka Xadramowtka la yiraahdo haddaysan heshiiska iyo miiska dowladdii wadaagga ahaa aysan qayb ka noqon moogta ay xarumaha ama meelaha ciidamada ay dhigteen ay laga qaadayo. Sacuudigu wuxuu ku haystaa gobolka ilaa iyo ciidan 10,000 gaaraya baa gudaha ugu jira oo ciidan Yemeniyiin u badan, weliba gobolkan Bahrain la yiraahdo. Marka dhaqdhaqaaqa ka dhacay.
2 toddobaad ka hor Yementa ka dhacay iyo kan hadda lagu dhawaaqayo way isku xiran yihiin. Sidoo kalena waxaa ku xiran Suqadara oo ay fadhiyaan Imaaraadka. Soo ma arag? Laakiin intuba noqon mahayaan sida ay rajaynayaan ama sida ay filahayaan. Gobolku wuxuu gelayaa khatar, khatartaasoo ay ugu horeyso midda ay uu leeyahay waxaan ku gorodinaya Soomaaliya. Waxaana halis weyn soo food saaraya, soomaad arag, haddii ay noqoto inay ficil ku daraan waxay afka ka sheegayaan inuu gobolka oo dhan isu bedelo laba mid laba mid mogta. Waxa uu soo horseedayaa horta dagaal buu gelinaya gobolka, soomaad arag. Mar labaad waxaa imaanaya waddamada derisku inay ku hardamaan, goob ay ku hardamaan waddamada deriska noqonaysa, taasoo aan aysan ahayn wax dan ugu jira ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka iyo Soomaali weynba, soomaad arag. Marka dad badan baa waxay u arkaan faa'iide inuu yahay wixii dhacay. Dhinac marka laga fiirsho ummadda Soomaaliyeed faa'iido u yahay, waayo ummado badan oo ka sii jeeda maanta u soo jeesanaya, soomaad arag, si ay uga hortagaan khatarta nimankaasi ay la soo banbaxeen, soomaad arag. Dhinaca kalena waxay u tahay khatar oo dadkii Soomaaliyeed ee gobolka ugu dhaqnaa iyo gobolka oo dhanba in fidna horla ay gasho meeshii la rabay in waktigan xun laga faa'iidaysto sidii la iskaga fogeyn lahaa hardanka socda oo waddamadan banaanka ka socda inay dhulkaaga ama gobolkaaga ku soo martiqaadin. Arrintan sheegashada dowladnimada ama inay dadka rabaan gobollada waqooyi ama sida kale haddii loo fiirsho qayb ka mid ah qabaa'ilka dega gobollada waqooyi ay doonayaan, ayadoona xumaan ku jiro, waxay noqon kartaa inay Soomaali wada fadhiistaan wada hadlaan mogta, ayadoo nacayb ku jira, ayadoo aan meelo xun albaaba xun aan la gelin mogta. Soomad arag, wax walba waxay ku xiran yihiin Soomaalidu sida iyada u maarayso, laakiin u yeerashada iyo garaacista albaabada iyo khataraha ka waaweyn oo saameyn ku yeelan kara ma ahan maanta waxaan ka hadlayno, mustaqbalka dambaba waxay halis u tahay, ma ahan annaga keliya, jiilal badan oo maaragtay soo socda. Marka qadiyaddan marka si guud loo fiirsho, soomaad arag, ma ahan wax ay dani ugu jiro bulshada Soomaaliyeed meel walba ha ku sugnaato. Haddayse timaado ma ahan mid laga faa'iidayo oo maaragtay faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed. Soomaad arag, midda cadna waxay tahay maanta Yuhuud wax walba oo ay gacanta kula jirto waa khasaaraya. Soomaad arag, wax walba oo ay far u qaaddo waa khasaaraya. Waxaana la isku diyaarinaya adduunku maanta wejigii saddexaad oo si fiican in loo kala adkaado mogta. Marka taas iyo meeshay Soomaali ka gasho waa wax adduunka u simanaya, laakiin aragtiyaha ama fekerka ay waddo inaysan ku shaqaynan baa cad. Waxyaabaha kale oo raba inaan ku soo xiro halka qodoba ugu dambe aan ku soo xirayo waxay tahay arrintii ka dhacday Maraykanka oo Minneapolis Soomaalida looga horkacayay, hormoodka ama dadka hoggaaminaya ayaga ahaayeen. Laakiinse falcelintii dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen baa waxay ka weynaatay waxa ay sameynayeen. Ku dhawaaqistan maantana qayb bay ka tahay, waayo markay Soomaalidu sheegatay 3000 oo sano ka hor inay Minneapolis loo xukumay, waxay qaawinaysay ama kashifaysay meesha ay degan yihiin iyo waxa ay sida ay ku joogaan iyo waxa ay ku doodayaan, doodooday banaanka keenaysa. Soomaad arag, waxa ay La oran karana waa ay ka xanaaqeen, waa ay ka gubanayeen, way ku qasbeen macal heshiiska, waa la oran karaa. Waa sida ay usoo bandhigeen khiyaanadooda, iyadoo aanan wax xumaanana aan sheegin, Soomaalida arag, macal tilmaamin ayaga, laakiin ereyadii iyo gobolkii iyo sidii oo kale ay u sheegteen, Soomaalida arag, taasoo adduunka ama dad badan oo adduunka jooga dareensiisay doodu sida u dhacaysa moogta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhacdadani si waa u foolxumo, Soomaalida arag, oo magac xumo ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Si kale haddaan u dhigo, ma aha waxa Yuhuuddu rabto iyo waxay ku haminayso wax hirgelaya, Soomaalida arag. Mar walbana Soomaaliya baa laga rabaa isku duubna inay la timaado, isku diyaariso. Waaye adag baa soo socda, sidii ay uga tashan lahayd kana baxdo waxa ay ku sugan tahay maanta, ama waxa Muqdisho ka socda, Soomaalida, ama Puntland ka socda, ama goboladan kale ka socda. Waxaase ma ahan wax riyada ama rajada Soomaaliyeed hirgelin kara. Marka in dib laiskugu soo laabto sidii loo badbaadi lahaa dal iyo dadba laga wada shaqeeyaa muhiim ah. Intaasaan kusoo koobaya. Macasalaama.